Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland maanta waxaa ka qabsootay doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi ay yeelan doonaan 2024 ilaa iyo sanada 2029. Howlka doorashada waxaa ku sugnaa afar murashax oo u tartamaya guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi hogaamin doona, iyadoo oo murashaxiintaasi ay u kala codeynayeen xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi. Doorashadan waxaa kusoo baxay ama guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland loo doortay xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Saciid oo ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi, isaga oo helay wareegii koowaad tiro codooda oo gaaraya 37 cod. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha wakiilada Puntland, Mudane Xasan Cabdalle Xasan, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay natiijada wareegga koowaad ee doorashada, isaga oo shaaciyey in mudane Cabdirasaaq Axmed Saciid uu ku guuleystay guddoomiyaha cusub ee maamulkaasi. Cabdirasaaq ayaa wareeggii koowaad helay 37 cod, halka murashaxiintii isaga soo xigxigtay oo kale ahaa Mursal Maxamed Cabdi iyo Maxamed Faarax Maxamed Gabyaa ay kala heleen min 10 cod, kadibna ay u tanaasuleen wareegga labaad. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa isna ku haray wareeggii koowaad oo uu guddoonka ka helay keliya 8 cod. Doorashadan guddoonka wakiilada maamulka Puntland ayaa ahayd mid lahayd xiisad iyo xamaasad gaar ah, iyadoo uu guddoomiyaha hadda la doortay ee Cabdirasaaq Axmed Saciid uu siyaasad ahaan ku fakar yahay madaxweynaha Puntland Dr Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana la aaminsan yahay in guddoonka golaha wakiilada mucaaradka maanta loogu guuleystay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa isla hoolkaasi lagu doortay. Murashaxiin dhowra ayaa u tartamayay, hase ahaatee waxaa kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland, xildhibaan Maxamed Bahri Shire, oo isaguna ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi. Hadda wixii ka dambeeya Puntland waxa ay yeelan doontaa golaha wakiilada maamulkaasi oo sharciya, islamarkaana haysta waqti ku siman 5 sano. Durbe waxaa usoo hambaliyeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid. Ninka hadda la doortay waxaa usoo hambaliyeeyey madaxdii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda hore usoo martay oo uu ka mid yahay Axmed Ciise Cawad oo ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo mudane Abshir Cumar Haruuse oo isna ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, dhowaanna iska casilay xilkaas si uu jago kaga helo maamulka Puntland oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo. Hadda waxaa la doortay guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulkaasi hogaamin doona, iyada oo hadda wixii ka dambeeya loo jeesan doono doorashada markaasi madaxweyne ee maamulka Puntland. Siyaasadda guud ee xaaladda maamulkaasi waxa ay ahayd mid sal fadhiya aanan lahayn bilihii lasoo dhaafay, iyada oo mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda ay ra'yiyo kala duwan qabeen, waxaana hadda loo jeesan doonaa doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Puntland. Horey soo xulista xildhibaanada ayaa muran badan dhalisay, iyada oo xukuumadda lagu eedeeyey awood marooqsi. Wixii warara ee kasoo kordha guud ahaanba doorashada iyo xaaladda maamulka Puntland kala soco Kaab TV.